Si looga hortago dababka ka kaca xaafadaha magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir waxa uu halkan ku soo bandhigay qalab looga hortago in uu dabku kaco iyo sidoo kale shaqaale loogu talagalay ka hortagga dabka oo ka tirsan waaxda debdemiska ee gobolka Banaadir. Madasha munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana shahaadooyin lagu siiyey halkan xubnihii loogu talagalay in ay dabka ka hortagaan ama ay ka howlgalaan meelaha dabka uu ka kacay ee gobolka Banaadir oo hoos imaanaysa waaxda debdemiska ee gobolka Banaadir. Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdirashiid Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha waaxda debdemiska ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax ayaa halkan ka hadlay, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed u sheegeen in cid weliba ay qaadato qalabka loogu talagalay inuu dabka ka hortago. Sidoo kalena waxaa la faray shaqaalaha debdemiska ee gobolka Banaadir in ay si degdega uga jawaabaan meelaha dabka uu ka kacay. Mas'uuliyiintu waxay sidoo kale digniino u direen shirkadaha bixiya korontada ee ka howlgala gobolka Banaadir.
Muqdisho oo dab intuu dhaco lasoo waco, la aado oo dab la damiyaan joogna, laakiin Muqdishodan hadda rabno waa Muqdisho casriyeysan. Dabka markuu dhaco iyo intuusan dhicin ka horba aan rabno inaan ka hortagno. Marka Muqdishadii dabka ka hortegaysay, dabkana ka daba tegaysay, labadaas waxa u dhexeeyana baaris suubinaysay ayaa horta koorsadan intaasay u dhexaysay. Mudane agaasimo, waad la socotaa qalab automatic aan keennay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa sida caadiyanka ah, waxaan rabnaa qalabkan inaan u isticmaalno automatiga ah, standard oo European oo Union iyo America, Latin America waaye. Waxaan damacsannahay inuu guri walba bahalkan uu leeyahay, qaaca iyo dabka markuu bilowdo inuu halkan ku soo dhaco, annaga automatic ahaan xarunta centerkeenna oo ku soo dhaco, isla markaasna xataa cidda aan aqoonin haddii bahalkan ay jebiso, waxa uu noqonaya inuu alarmiga uu soo gaaro xarunta dabdamiska. Marka waxa aan rajaynayna waxay tahay dhowr degmaan kusoo qaadan doonaa oon tusaale ahaan u suubi doonaa oo aan rabno inaan qalabkan ka hirgelino, guri walba inuu ku dhegan yahay, system walbana uu leeyahay. Xarunta dowladda hoosena in gurigaas markuu dabka ka dhaco, annaga aanan booliis intii la waco ama qof teleefonna soo waco oo 3 daqiiqa, 2 daqiiqa dabka intuu dhaawac dadka gaarsii karo waa la ogyahay, inaan ka hortagnaan rabnaa. Marka tababarkan waxyaabo badanaa dadka lagu baray, haamankii qofka uu si dhaqsada isaga badbaadin lahaa, wixii bahaladii automatiga ahaa ee maaragta haddii dabka uu dhaco lagu ridi lahaa, ayadoo si automatic balooni ahaan loogu tuuri karo. Inspectionkii aan suubinay, dadkii macallimiintii, dadka wax baari lahaa, dabkan maxaa dhaliyey, xaguu ka yimid, sababta maxay ahayd, ciddii baari laheedaan suubinay, ciddii ka hortegi lahaydna waa suubino, injineerada, yacni dad macallimiin oo khubaro ah oo intay baxaan tagaya meeshii, gurigaa ma leeyahay horta systemka dabka iyo gurigan khatar muu halis u yahay mise ma aha, dadka qiimey lahaa waa nala joogaan.
Inay fuliso xeerarkii loogu talagalay dabka damiska, wax walba wixii magaalada ka dhacay sidii habraaci loo saari lahaa, ummadda looga badbaadin lahaa khatarta dabka ah oo runtii naf iyo maalbo dhibaato ku haya magaalada Muqdisho, isla markaana lagula xisaabtami lahaa dadka sababta u ah in magaalada mar walba dab ka dhaco, ee u horeyso shirkadaha adeegyada, gaar ahaan kuwa korontada. Waxaa og tihiin hal maalin dab ka dhaca in milyamis lacana ku baaba'ayaan, dad naftooda ay ku weynayaan. Waxaa kaloo og tihiin guryo waaweynoo la dhisay oo caawa haddii dabaqa u koray dab ka dhaco, inta ku jirta aan laga badbaadin karin oo aan haysan fursad ay uga baxaan ama fursad ay dabka iska dameeyaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda, insha Allah tacaala, in guddoomiyuhu daha furi doono xeerkii dabdamiska, kaasoo qeexi doona badqabka dhismayaasha magaalada Muqdisho iyo qof walboo ganacsi ama magaalada degan ama xarun dowlad, xarun ganacsi ha noqoto ama guryo dadweyne ha noqoto, inay qaataan qalabka ka hortaga dabka. Taasi qof walba muwaadin ku waajib ku yeelanayso. Waxaa tababarnay tababarkii ugu horeeyey oo heerkana oo dowladda hoose sameyso muddadan dhowr iyo 20 sano oo dowladnimada Soomaaliya ay soo unkatay. Marka fursad idin tahay idinka naftirkiina maanta inaad fahansan tihiin waxaa ka shaqaynaysaan, haddaad tihiin ciidanka ilaaha deegaanka Xamar, haddaad tihiin qaybta wacyigelinta, haddaad tihiin saraakiishii eed hortaageen, injineeradii bartay xaaladda dabka ka hortagiisa iyo sidii haddii xaalad dab timaado dadka loo badbaadin lahaa, isla markiina loo diyaarin lahaa report ku filan. Waxaan idiin xaqiijinaa in xaqiiqada wixii hadda ka dambeeyay ee dhici doonto, dab walboo dhaca, in xisaabteeda ay yeelan doonto Ciddii sabab u ahayd inuu dabkaas dhaco oon la isdhihin dabaa kacay waan ladin waa laga soo tagay. Marka diyaar garooba insha Allahu tacaala. Wixii beri ka dambeeya waxaan rabnaa inaan howlgal sameyno, magaaladan badbaadino. Magaalada khatarta dabka ku haya waxay la mid tahay khatarta cadowga Shabaabka ku haya, mid lamida ayuu dabka ku hayaa. Waa ogtihiin maalin walba inta kiisoo dhaca, intaan dee ku baabaada oon haysanin dadkaas oo canshuurta laga qaaday inaysan haysan fursad ay mataqaanaa ay isaga hortagaan dabka. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan Ilahay idinka rajeynayaa cilmiga barateen iyo fursadda la idin siiy inaad ka faa'iidaysataan, ummadda ugu adeegtaan, magaalada Muqdisho laga waayo in dab iska dhaco oo isna ku hantibeelaan dad iyo naf iyo maalba lagu hantibeelaan. Ilaah ka baryaynaa. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii iyo injineeradii tababarka bixiyey oo waqti badan u dulqaatay, iyadoo waqtigu iska adag yahay, maalmahana magaalada Muqdisho ee aada u kulushahay, waqtigiina aada bixiseen si aad uga cilmigaas wax uga barataan ugana faa'iidaysataan. Insha Allahu tacaala waana ka faa'idi doontaan, annagana garabkiinaan taagannahay.
Budadii wixii ku jiray markaas border ku jiro way soo daynaysaa. Marka waxaa inta badan loo isticmaalaa oo loogu talagalay in loo isticmaalo meelaha khatarta zaa'idka ay ka jirto. Meesha ugu muhiimsan dadka laga wacyigel u baahan waxay tahay guryaha markay samaystaan, waxay sameeyaan meel isku tagayso korontadoo idil gurigaan taalo, haddana ma taalo wixii markaa loogu hortagayo.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.